بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 523aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 9aad ee min suurati Aljumuca. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc, dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Faإida qudiyat الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 523aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 9aad ee min suurati Aljumuca. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, allaya nebi rumeeyow, idaa nuudiya, markii la dhawaaqo, lisalaati, salaadii loo naadiyo loo dhawaaqo, min yowmi aljumucati, maalinka jimcadana loo dhawaaqo, ama maalinka jimcada kamida ama maalinka jimcada ahaatay, fascow, u degdega, ilaa dikri illaahi, Allah xuskiisa u degdega, wadaruu, ka taga, albeyca, beeca iyo ganacsigii ka taga. Daalikum, arrinkaa oo ka tegista beeci dikriga allana loo ordo loo degdega, aa khayru lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og. Waxaan kusoo jirnay Suurat Ljumuca. Suurat Ljumuca waa madaniya, sidaan soo aragnay, axkaamay inta badanna ka hadlaysaa. Qaybihii u dambeeyey suuraddan soo gaarnay. Aayadan iyo qaybaha ka dambeeyaba waa qaybihii ka hadlayay magaca suuradda. Suuradda waxaa lagu magacaabay Jumuca, aayadana laga qaatay, min yowmi aljumucati, waana maalinka jimcada ah. Salaadeedii iyo khudbada salaadii jimcada iyo axkaamteedii iyo macluumaadkeedii ayay aayadani marka iyo aayadaha ka dambeeya suuradda u dambeeyaba ay ka hadlayaan oo ay ku saabsan yihiin. Aljumuca waa maalinkii jimcada waaye, waana maalinka ahlu islaamka ay isugu soo kulmaan usbuucii hal mar goobaha cibaadooyinka ee waaweyn, khalaa'iqda o dhan isugu yimaadiin. Maalinkana waa maalinkii lixaad ee Allah subxaanahu wa tacaala cirarka iyo dhulalka abuuray. Maalinkaa jimcaha dhexdeeda Nebiyullaahi Aadam calayhi salaama la abuuray, jannadaa la geliyey Nebiyullaahi Aadam, waa laga soo saaray. Waa isla maalinka ay dhacayso saacadda qiyaamaha oo qiyaamuhu ay istaagi doonto. Waxaa maalinkaa jimcaha ku jira saacad addoon mu'mina oo Ilaahay khayr weydiista uusan waafaqayn, ilaa haddii uu waafaqana Ilaahay uu siinayo, sida axaadiista saxiixa ku sugan intaasoo idilba. Yowmuljumuca marka waa maalinkaasi intaa lagu kulmiyo, laysugu keeno, laysugu yimaado oo fadligaa fara badan leh. Ummadihii naga horreeyena waa la amray maalinkaa jimcada, waase ka dhumeen oo waa ay waayeen. Yahuuddu waxay doorteen maalinka sabtiga ah, maalinkaas ayay doorteen. Nasaaraduna waxay doorteen maalinka axadda ah. Ummadana Ilaahay wuxuu u dooray maalinkan jimcaha ah. Marka halkaasay marka kaamilnimada ku heshay, sida xadiiska saxiixa nabigeena uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama, annagu waxaa nahay kuwa ugu dambeeyey una hormaraya maalinka qiyaama. Maxaa dhacay? Ayagu waxaa la siiyey kutubkii annaga naga horaa ayaga la siiyey, laakiin maalinkoodii Ilaahay uu ku farad yeelay waa maalinkan. Waa ay isku khilaafeen ayagu, waana ku kala tageen. Annaga ayaa Ilaahay nagu hanuuniyey, ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu calayh waalihi wasalam. Dadku marka annaga ayay taabic noo yihiin maalinkaasi. Yahuuddu biri oo sabti ay leeyihiin, nasaaraduna biri dambe oo axaday leeyihiin, ayuu nabigu yidhi. Lafdi kaloo Saxiix Muslimka ku qoraa nabigu wuxuu yidhi: adalla Allahu man kaana qablana, dadkii naga horreeyey Rabbi waa ka dhumiyey maalinkan fadliga badan lahoo jimcaha ah. Fa kaana lilyahuudi yowma asabt wa kaana lilnasaara yowma alaxad. Yahuudna maalin sabtiyay heshay, maalin nasaarana maalin axadeed ayay heleen waay. Annagaa Ilaahayna keenay maalinkan jimcaha ayaa Ilaahay nagu hogaamiyey.
Aljumcatu waasabtu waalaxad. Marka sidaa ay isu dabayaaliin oo jimcada usoo horeyso, ayaguna ay ku xigaan labada maalmood oo kale, ayay ayaguna kuwa noo raacsan oo annaga noo daba jooga ay noo yihiin. Marka annagii u dambeeyey oo ahlu dunya xagga adduunyada, qiyaamaha annaga ayaa u horeyno oo annaga ayaa nala kala xugminaa. Marka ileen maalinkeena yaa qiyaamuhu dhacaahu kusoo aadamaa, annaga ayaa marka nala kala saara. Fadaaisheedu marka waa ay fara badan tahay, axaadiistaasa hadda ka mid a aan tiltilmaanay. Marka Allah subxaana wa tacaala mu'miniintii maalinkaa jimcaha wuxuu amray cibaadada inay usoo kulmaan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, allaya nabi rumeeyeenow, oo wixii inay rumeeyaan lagu waajibiyey rumeeyow, idaa nuudiya markii loo dhawaaqo lisalaati salaada, salaada markii laysugu naadiyo, laysugu yeero, min yowmi ljumcati, maalinka jimcaha xaal ay ka ahaatay salaadaas, ama min yowmi ljumcatina laysugu naadiyo maalinkaas, maalinka salaada jimcada markii laysugu naadiyo, fascaw, u orda, ilaa dikri illaah, Allah xusidiisa, ay macnaha usoo qasda oo soo aada oo muhiimad siiya u socoshada aada u socotaan. Ee hadda loolama jeedo sacyigan u ordoo usoo degdega loolama jeedo. Ee salaad markii loo socdo in loo degdego loo orda lamama rabee, xasilooni in loogu socdaa la rabaa. Ee macnaha daneeya oo marka mujeedaa dad danaynaya oo u qorshaysan tahay oo u diyaar garooba min asabaaxba ahaada maalinkaasi waay. Marka walaysa almuraadu bisacyi haahunaa almashyu sariic ma aha, wainamaa huwa alihtimaamu biha, in la ihtimaamo, la daneeyo, sida aayadda eed waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'min, macnaa u shaqeeyo, u orda waay, u taga oo u socda, u socda oo aada maaragtay dikriga alleh oo salaadii loola jeeda. Hadda almashyu sariic salaada xaggeeda markay tahay waaba layska nahyiyey, oo nebigu wuxuu yidhi salaada markaad aadaysaan xasilooni iyo deganaan alla idinka rabaa, waxaad soo gaartaan la dukada imaamkii, wixii idin dhaafayna soo dhammaystirta oo gadaal kala imaada. Orodkay uu degdega salaadii waaba iska mamnuuce. Hadda u ordadan la leeyahay bimacnaa waxa waaye daneeya oo u diyaargarooba oo usii diyaargaroobo qalbigiina iyo camalkiina xaggeeda usoo aada oo usoo socda wa. Maalinkaasi marka jimcaha waxyaabo badan ayaa mustaxab ah. Saa daraaddeed marka qofku intuusan imaanin ka horba inuu soo qubaystaa waxyaabaha sunooyinkaa kamida, sida xadiidka saxiixa: idaa jaa axadukum aljumucata falyaqtasil. Maalinkaasi jimcaha qubayskeedii sunna mu'akada waaye, qofku inuu qubaysto waayo. Marka hadde waxaa layidhi marka soo qubaysta oo maalinkaa idinkoo isnadiifiyo, dharka midka idinkugu wanaagsan soo qaatay oo waqti hore soo baxay oo imaamka ag u dhowaaday ee khudbada dhegaysta ee aan laaqi iyo hadal kale la imaanin, sidaasuu imaado usoo diyaargarooba ayaa la leeyahay waay. Oo hadde saacadihii loosoo kala hormara, fadaaisha farabadneed, axaadiistii farabadneed ku timid oo nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii maalinka jimcaha soo qubaysta sidii janaabada looga qubaysto oo kale, kadibna soo aada salaadii oo waqti hore soo baxa, wuxuu lamid yahay qof neef geela sadaqaystay. Qofka saacadda xigta soo baxa, qof neef loo ab sadaqaystay. Qofka saacadda saddexaad soo baxa, qof wan sadaqaystay geesle. Saacadda afaraad, qof digaag sadaqaystay. Saacadda shanaadna, qof ukun sadaqaystay oo kale. Haddii imaamku yimaado, malaa'igtu way soo xaadirtaa iyadoo dikriga dhegaysanaysa, waraaqyadan waa duuduubataa. Marka qubayska sida loo sunneeyo kale, haddana axsanu libaas inuu soo qaato, dharka midka ugu wanaagsan, isa soo udgiyo, raggi soo cadaydo, isa soo nadiifiyo, isa soo daahiriyo inuu yimaado ayaa la sunneeyaa. Axaadiista arrimahaas ka hadlayna aad ayay u fara badan yihiin oo tilmaamaya markaa mujeedaa qofka inuu isu soo diyaariyo salaadii. Markii noo naadiyey marka laleeyahay waa aadaanka hadda labaad ee jimcaha loo aadaamo, kaasoo ahaa halka aadaan ee xilliga nebiga hortiisa la samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu mimbarka soo koro ee dadku uu salaamo, marka ayaa hortiisa laga aadaami jiray. Aadaanka hore Cumar waxaa zaa'idiyey Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala, amiirka khaliifkii mu'miniinta ee saddexaad. Waxaana sababtu ahayd dadka aada u tiro batay, dadkii ayaa farabatay. Markaasaa waxay naqatay in maaragtay aadaankii lagu galayo salaada markuu imaamku yimaado dadka loo naadin jiray ka hor in mid loo sii naadiyo. Aadaanka labaad ayuu zaa'idiyey markaa si dadku loo baraarujiyo. Mana ahayn masjidkeed, waxaa daar la yidhahdo Zuura la yidhahdo, Zuwara la yidhaahdo ayaa laga kor aadaami jiray oo guriga ugu dheer magaalada Madiina ee masjidka ugu dhow xilligaa ahayd. Marka halkaa marka aadaanka marka looga dhawaaqi jiray xilliga Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala Canhu. Baahida keentana waxay ahayd dadku inay diyaargaroobaan oo suuqa iyo ay ka tagaan, soo qubaystaan. Ilaan ma og tahay, haddii aadaankii markii imaamku yimaado keliya la aadaamo, waxaa soo baxday dad badan oo hadda sidii suuqa ay u joogeen masjidkii u yimid oo xoogaha maaragtay xaaladii aadaabtii iyo sunooyinkii farabadnaayo wanaagsanaayo loo baahnaayo, isnadiifintii iyo isdaahirintii iyo qubaysigii iyo wixii dhan ay qabyo gal noqdeen. Marka si ay u baraarugaan, markii intaan la gaarin ka hor inta loo aadaamo ay qof walba isa soo diyaariday imaanayday, aadaanka dambena markaa imaamka hortiisa lagu aadaamayey. Sidaasay marka ahayd. Wa idaa nuudiya lisalaati, markii loo dhawaaqo, min yowmi aljumca, waa aadaanka dambeeye ee labaad. Marka haddii halka aadaan la aadaamo, hadda masaajid qaar asalkii u celiyeeno, hadda baahidiyaa dhammaata, microfona yimid iyo qalab, waqti horaa lasii. Marka majeedaa waqtiga la aadaamayo meelo badan ayuu aadaanku gaari karaa, iyo maaragta dadku waaba ay dareensan yihiin oo maalinka jimcaha inta badan waaba loo sii diyaarsan yahay. Marka halka aadaan qaybo aadaamaa jirta. Aadaanka dambe imaamku markuu yimaado waayo uun markii loo dhawaaqa salaadii, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw, u orda oo u taga oo macnaha u dadaala oo daneeya oo ka fikira, ilaa dikrillahi, ilaahay xuskiisii oo salaada ah. Wadaruu, ka taga, albeyca, beeca ka taga. Aadaanka labaad ee jumcada ee marka khadiibka uu taagan yahay la aadaamo, ahlu cilmigu waxay isku waafaqeen aadaankaas kadib beecu inuu xaaraan yahay, waa xaaraan beeca xilligaas la galo. Laakiin waxay isku khilaafeen, ma ansaxa haddii qofkaani uu xilligaa kadib beec sii galo uu sameeyo oo maaragta mujeedaa falkii ku dhaco, mase ma ansaxayo? Daahirka aayaddan wuxuu caddaynaa inuusan ansaxayninba beecaas xataa. Ahlucilmiga qayb ka mida saasay ku tageen, ka tagoo ka dhaqaajiya layidhi. Marka saa daraaddeed dadka maaragtay ganacsiyada yaryar furta, gaariyada iyo wixii lamid iyo ama dukaamada masaajida ka ag dhow iyo maaragtay wixii lamid oo kalea, ama kuwa xaafadahaba isaga yaala ee masjidka u dhow ee isaga furan, ee marka qofka uu iska joogayo salaada marka la aqimo khudbada dukaankiisu ka dhex dhegaysaa, wixiisa iska gadgadaha. Khudbada markii la aqimo ayuu marka meeshiisa salli iska dhigaaba qaarkoodba masaajidka haddii uu dhow yaho kale, amaba maaragtay meel uun masjidka markaas kasoo cariirsanaya. Bacda adaani athaani, aadaanka labaad markii la aadaamo wixii ka dambeeyo ilaa salaada laga soo baxo, ganacsiga uu qofkaasi sameeyey khudbada laga rabay waa mid xaaraam ah, shareecaduna ma ogola. Wadarul bayca alla yidhi, amar rabbiyaa jabisay. Marka aad in loogu baraarugo aan maaragtay adduunye jacaylka faraha badan leh layska yareeyaa lagama maarmaana waay. Daalikum, arrinkaas oo aad inaad dikriga alle aad danaysaan ood ka fikirtaan, beec iyo wax lamidana aad ka tagtaan, ayaa khayrun lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Beecii inaad ka tagtaan oo dikriga alle aad qaabishaan iyo salaadii ayaa idin khayr badan adduun iyo aakhiraba haddaad wax og tihiin waay. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alay nabi rumeeyow, idaa nuudiya, markii la dhawaaqo, lisalaati, salaadii, min yowmi aljumucati, maalinka jimcaha xaggeeda xaalu ka ahaatay, fascaw, u degdega, u orda, ilaa dikrillaahi, ilaahay xuskii, wadaruu, ka taga, albayca, ganacsigii iyo wax kala iibsigii ka taga. Daalikum, arrinkaa oo beyca aad ka tagtaan oo qaabishaan dikriga alle ayaa khayru lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Fa idaa qudiyat isalaatu, haddii salaadii la guto, salaadii haddii laga faaruq noqdo la dhammaysto, fantashiruu, baxa, ku faafa, ku kala taga, fil ardi, dhulka dhexdiisa, wabtaguu, dalba oo raadiya, min fadli illaahi, ilaahay fadligiisi raadiya, wadkuru llaha, allahna xusa, kathiiran, in badan, lacalakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan, likay tuflixuu, si aad u liibaantaan waay. Maadaama dadkii tasarufka bacda nidaai athaani, aadaanka salaada jumcaha kadib, maadaama laga mamnuucay tasaruf iyo beec iyo waxa lamida, lana amray inay soo kulmaan bacda alfiraaq min asalaati, waxaa loo fasaxay inay dhulka kale iskala aadaan oo ay fadliga alle raadiyaan. Aa loo kala dirayo, waa la kala bixi karaa layidhi. Qof walba meeshay rabta aado, waxay doonta ha raadsato, risqigaagi dalbo, waxaa doonta raadso, sidaasaa loo fasaxay waay. Marka oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, waa laydin daayo, waa laydin fasaxay, waa fasaxantihiin waay. Allahna xusa oo beeci iyo kala iibsigii iyo qaadashadii iyo siismadii iyo suuq iyo markaad dhex gashaana xuska Allah halmaamina. Asagu mar walba waa loo baahanya, noloshiina ku xiran. Allah xusa, in badan xusa, oo adduunyaysan idinka mashquulinin. Waxa dikriga alle oo idin anfacaya daarta aakhira idinku anfacaya yousan idinka mashquulinin. Saa daraaddeed xadiiska saxiixa nabigu wuxuu ku sheegay qofka markuu suuqa soo galayo ducaa dukhuuli suuq akhriya ee yidhaahda: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaa qofka yidhaahdo 1000 kun oo xasana in loo qoraayo, 1000 kun oo sayi-ana laga tirtiraayo. Waxaa dhanna marka mujeedaa uu ka fakanayo oo khayr fara badan uu helayo ayaa marka nabiga alayh salatu salaam xadiidka ku cadeeyey. Rabbi wuxuu leeyahay marka: fa idaa qudiyat isalaatu, salaada haddii laga faaruq noqdo oo la dhammeeyo la guto, fantashiruu, faafa, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku faafa, Amarkan amru ibaaxa waaye, macnaha maadaama laydin celiyey marka hore, hadda waa laydin fasaxay, socda kala socda, meeshaa rabtiin aada, sidaas waaye. Amrul ibaaxa waaye, macnaha waa laydin fasaxay oo keliya waay, ee waajib ma aha, sunno gaarana ma aha waay. Qofka hadduu raba masjidkiisa iska joogo, hadduu raba iska seexdo, hadduu raba ganacsigiisi dib hau ballaabo, waa macnaa amrul ibaaxa waay. Wabtaguu, dalba, min fadlillahi, ilahay fadligiisa, wadkuru llaha, Allah xusa, kathiiran, in badan, lacalakum, si aad, tuflixuuna, u liibaantaan. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Waidaa ra'w, markay arkaan, tijaaratan, badeeco, tijaara, ganacsi markay arkaan, ow lahwan, ama cayaar, infaduu ilayha, waa u baxaan, xaggeeday u cararaan, ay aadaan uu Ilah yidhi. Marka mujeedaa, wa tarakuuka, waa kaa tagaan, qaa'iman, xaalaata mid taagan. Qulna, nabi Allow, calayka asalaatu wasalaam, maa cinda Allahi, Allah agtiisa waxa ahaaday ayaa khayrun, khayr badan, min allahwi, lahwiga ciyaarta iyo ka khayr badan, wa min atijaarati, tijaarada iyo ganacsiga iyo badeecadana ka khayr badan. Wallaahu alle khayru raasiqiina, inta wax arsuqda Allah ayaa u khayr badan. Sidaasi waay. Aayaddaana marka waxaa nooga sheekeynaysaa dhacdo dhacday iyo arrimo dhacay ayay aayaddu ka warbixinaysaa, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo hadda markaa taagan ee khudbadii ku jira, badeeca timid, safar maqnaa ee badeecaha suuqa soo galay. Markaasay hal mar ka kala dhaqaajiyeen oo ay ka kala tageen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu way ka dhaqaajiyeen, badeecadii ayay aadeen, khudbadii wax dhegaystana waa yaraadeen. Waxa ku soo haraba nebiga calayhi salaatu wasalaam aa la yidhaahdaa 12 nin soo khudbadii akrinaayo ay ka kala dhaqaajiyeen. Waxa kusoo harana 12 nin oo keliya ayaa kusoo hartay waay. Marka dhacdo dhacday ayuu ayadan ka hadlaa. Nebiga ayay ka khudbadii soo akrinaya maalin jimco ah, badeeco iyo ganacsi soo galay magaalada Madiina maalinkaas ayay u kala ordeen. Nebigu oo mimbarka taagan ee khudbo akrinaya ee halkaa khudbadii ku jira ayaa waxaa la yidhaha badeeca soo gashay. Badeecada waxaa la yidhahdaa tijaaradaa timid. Dixya ibnu Khaliifa ayaa lahaa intuusan islaamin ka hor. Markaasaa hadde oo tabli iyo gurbaan la socdo ayaa la garaacay si badeecadii inay suuqa timid iyo calaamad loo muujiyo waay. Markaasay badeecadii dadki u kala ordeen, nebigana waa ka tageen asoo mimbarkii taagan. Tiro yar ayaa kusoo hartay. Riwaayada qaar waxay sheegayaan 12 nin ayaa nebiga kusoo hartay, 12, 12 nin. Inta kale aaway? Safarkii soo galay magaalada Madiino ee nebiga uu marka mujeedaa oo jooga ay ahayd ay kala tageen, 12 bisaa soo hartay. Aayaddaana marka Alle ka soo dejiyey, xadiidka saxiixa saasuu tusinaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: war maxaa idin helay? Weliba xadiidka saxiixa, maadaama 12-kii soo hartay, nebigu khudbadii 12-ku u dhameeyey, salaadina ay wada dukadeen. Ee markaa nebigu marka xadiiska saxiix wuxuu ku yidhi: Allah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddaad kulligiin baycada kala iibsigii waxaas aad aadi laheedeen oo ilaa uusan hal qof agtayda ku harin oo 12-ka xataa ay bixi lahaayeen, waadiga magaaladaahoo dhan ayaa dab idinla garguuri lahay, dab ayuu idinkula dhex soco lahay waadigaas, oo cuquuba halis ayaa geli laheedeen. 12-kaa nebiga ku hartay Abubakar iyo Cumar iyo ay kamid yihiin saxaabadii waaweynaa. Marka hadde kuwa ayuu nebigu khudbadii sii dushiyey: wa tarakuuka qaa'ima. Marka waxaa Ilaahay tilmaama qaabkii wax u dhaceen, way kaa tageenba adoo taagan ee khudbadii akrinaya. Aayaddaa marka waxay daliil u taha layidhaha ay ka qaateen ahlu cilmigii imaamka khudbada maalinka jimcaha istaag inuu ku akrinaayo, istaag asoo taagan oo khudbada akrinaayo. Nebiguna sidaasuu ahaa oo laba khudbo asoo taagan akrin jiray, fadhi ayuuna ku kala bixin jiray. Fadhi oo macnaa khudbadaan hore taagnaa waa akhriyaa, marka uu gabagabeeyo waa fariistaa, haddana waa soo istaagaa, khudbadii kale ayuu akhriyaa. Waana sidaasi marka waay jumcadii. Marka hadde sidaasaa khudbadii marka loo akrinaa oo ay dadku u taagan yihiin oo nidaamku u raacayaan marka waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: war waxa Allah ag yaallaa ka khayr badan waxa u orodeen, iska ilaaliya waa arrinkaa, mar dambe yaysan idin noqon. Waa qisadaa marka dhacday ayay aayaddu kasoo degtay waay. Waidaa ra'ow, hadday arkaan, tijaaratan, ganacsi, ow lah badeeco timid waayo, ow lahwan, ama cayaar, waa gurbaankii wixii loo garaacay badeecadaas, infaduu ilayha, xaggeeda ayay u ordaan, ay u furmaan, ay u boodaan. Wa tarakuuka, waa kaa tagaan, qaa'iman, xaal aa taha mid taagan. Qulna, nabi Allow, calayka asalaatu wasalaam, maa cinda Allahi, Allah agtiisa waxa ahaaday ayaa khayrun, ka khayr badan, min allahwi, cayaarti, iyo wa min atijaarati, badeecadii ganacsiga. Wallaahu alle khayru raasiqiina, inta wax arsuqda Allah u khayr badan waaye. Aakhiru suurati Ljumuc waay. Suuratu Lmunaafiquun. Suuratu Lmunaafiquun madaniyatun, waa suura madaniya oo soo degatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooda kadib. Juskan guud ahaan waa jus madaniya. Juskan suuradihiisa inta badan waxay soo degeen nebigu markuu magaalada Madiina joogay calayhi salaatu wasalaam. Suuradahan soo aragan oo dhan madani ayay ahaayeen. Wakadalika.
Suuradana magaceedana sida ka muuqata waxaa suuraddu si fiican Rabbi uga warbixin doonaa munaafiqiintii. Maxaa yeelay markii hore nabigeenu Maka joogay munaafiqiin ma jirin, ilaan gaalada awood badneedoo amar taaglaynaysay, booda dhaclaynaysay. Qofkii rabaa marka gaalnimadiisu bannaankay u taallo inuu qarsadaa, baahi iyo cabsi uu u qabo ma jirin, ilaan waaba ayagii cidda gaalada ah ee meesha ku amar taaglaysay awoodda kule. Maalinkii nabigu soo hijrooday, magaalada Madiina soo degay, ee muslimiintu ay awood yeesheen, ay magaalo ay degan yihiin iyo dal iyo maamul iyo nidaam ay leeyihiin oo gooni u ah oo u taagan uu jiro, cadowgii u yimaadeen ay iska dhicin karaan, ee dagaalkii Badar uu dhacayay oo sidaa marka ay u taagnaadeen, ayaa waxaa soo baxay dad uurka gaalla ah, munaafiqiin ah, gaalnimadii waxoodii aaminsan, haddana naftooda iyo maalkoodii u baqay, haddana damac iyo waxyaaba ay waaleen oo isleeyihiin yaan haddii islaamku guulaystana aadan adigu wax ku waayin, haddii gaalku guulaystana hadde waaba meeshaad rabtay, labada dhinacba waxbaha ku weynin oo wax ka cun, laba wajiilo naqo ooyan wax ku dhaafin. Damacaa waalay amaba cabsidaa ay waashay oo naftoodii u baqeen. Markaasay hadde waxay sameeyeen afka inay islaamnimadii kasoo galeen, muslimiin daahiran ay naqdeen, baatinanna kufrigoodii ay weli ka aaminsan yihiin, oo islaamka ama ay ka shakisan yihiin amaba ayba necab yihiinba, toosba u diidan yihiin. Munaafiqiintaas ayaa soo baxday. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala suuraddan uga warramaa munaafiqiintii tilmaamahooda iyo qaababkoodu, maadaama ay yihiin dad dhib badan oo cadow aad u culus ay yihiin. Lianna maxaa yeelay waa qof adiga muuqaalkii kula jira, qalbigiisuna uusan kula jirin, ee ku faraxsan dhibka adiga kusoo gaara, ku faraxsan marka mujeedaa sida adiga uu kuu lugoy lahaa, ku maqan wax kalena aan ka shaqaynayn, adiga horumarkaagana ka naxsan ayay naqdeen cadowga dhabtaa. Marka ayaga waa sida Ilaahayba uu ku tilmaamayo. Waxaa marka muhiim naqatay ummadda muslimka in loo bayaaniyo macnahooda iyo waxa ay ku sugan yihiin si ay digtooni weyn uga qaataan. Suuradda marka sidaasay uga faahfaahinaysaa tilmaamahoodoo dhan, aad ayay noogu bayaaninaysaa inaan aad isaga fiirina marka waaye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Idaa jaaaka, haddii ay ku yimaadaan nebi Allow, almunaafiquuna, uurka gaaladii, qaaluu waxay yidhaahiin: nashhadu, waxaan ka marqaati kacnaa, innaka adiga nebi Maxamedow la rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa inaad tahay, inaad rasuul Alla tahay markhaati ka nahay, waa hubnaa, waa rumaysannahay, iimaanaan la nimid. Saasay leeyihiin. Markay kuu yimaadaan, ay kusoo qaabilaan, waxay kuu muujinayaan inay yihiin mu'miniin rumaysan inaad rasuulka Alla tahay, laakiin Ilaahay waa ka hor yimid arrinkoodii. Wallaahu alle yaclamu, alle waa og yahay, innaka adiga la rasuuluhu, inaad rasuulkiisi tahay. Jumla muctarida waa layidhi. Hadda munaafiqiintu waxay leeyihin inaan rasuulka tahay aan ka markhaati nahay, Ilaahay wuu og yahay inaad rasuulkiisi tahay, balse wallaahu alle yashhadu, alle wuxuu ka markhaati kacaa, ina almunaafiqiina, uurka gaaladu, lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Warka ay ku leeyihiinoo annagu waa rumaynay, waxa ay kuu sheegayaan warkaasi waxba kama jiraan waay. Inkasta uu yahay soo bixitaankiisu mid daboolay, laakiin ayagu ma rumaysna waxa ay dhahayaan inuu run yahay, inuu sax yahay ma aaminsana. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu ku beeniyey marka ictiqaadkooda loo fiiriyo. Ayagu marka markhaati kacoodu waa khaarijka iyo banaanka waxa soo baxay, mutaabiqan lilkhaarij waay. Hadalkan banaanka yaala, rasuulkii Alla inaad tahaan hubnaada ah, hadalkooda mutaabaq waayo, khaarijkooda iyo muuqaalkooda kore ayuu qaabilaa, ama baatinkooda iyo sixata maa yaquuluun waxa waaye ma aaminsana warkaasi. Maadaama ay saas yihiin, haddee Rabbi ictiqaadkooda markii loo fiiriyo binisbati ila ictiqaadihim, Rabbi been inay sheegayaan ayuu markhaati ka kacay uu sheegay. Marka hadda cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkeesu falanqeeyey fadeexa uma dhinno wa. Ilahay wuxuu waa beentood. Idaa jaaaka, hadday ku yimaadaan nebi Allow, almunaafiquuna, urka gaaladii, qaaluu waxay yidhaaheen: nashhadu, waxaan ka markhaati kacnaa, innaka adigu la rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii inaad tahay, sida daahirkaa u muuqata waay, saasay u qirayaan. Wallaahu alle yaclamu, alle waa ogyahay, innaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisii inaad tahaye. Waa jumla muctarida. Wallaahu alle yashhadu, wuxuu ka markhaati kacaa, ina almunaafiqiina, urka gaaladu, lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin warka ay sheegayaan, oo ictiqaadkooda qalbiga jasmi iyo rumayn dhab ah lagama haayo, oo ma rumaysna waxa ay sheegayaan inay sax tahay waay. Ittakhaduu aymaanahum junnatan, weli tilmaamahooda Ilahay noo sheega. Ittakhaduu, waxay yeesheen munaafiqiintii, aymaanahum, dhaaryaalkoodii, junnatan, gaashaan ay dadka uga gaashaadaan, dhaar beena ay iska dhaaranayaan, oo hadda wax walba ay ku dhaaranayaan si waxa ay dhahayaan looga rumaysto oo loogu kadsoomo, qofkaan arrintooda xaqiiqadooda ogeyn uu ugu kadsoomo, muslimiin fiicanna uu u maleeyo, ama laga yaabeeba inuu ayaga ku daydo waxa ay samaynayaan, kana rumaysto waxa ay dhahayaan, asoo arrinkooda Baatinka ah aan war kala soconin. Arrintooda xaqiiqa ah oo baatinkaana waa inay islaamka wax dana aysan ka lahayn, islaamka iyo ehelkiisana hoog iyo balaayo keliya ay la raadinayaan. Saa daraaddeed dhib fara badan dad badan oo kamida uu ku dhacay. Ilahay wuxuu yidhi: ittakhaduu, waxay yeesheen munaafiqiintu, aymaanahum, dhaaryaalkoodii, junnatan, gaashaan ay dadka uga gaashaantaan in la dareemo oo la fahmo beentoodii waay. Fasaduu, waxay celiyeen, annaasa, dadka, can sabiilillahi, ilaahay jidkiisa, jidka allay dad badan ka leexiyeen oo ay ka dhumiyeen sababtaa daraaddeed, oo in badan ayaa ku dhuntay oo ku sirantay waay. Innahum, ayagu munaafiqiintu, saa'a, waxaa xumaaday, maa shaygii kaanuu ay ahayn yacmaluuna, inay camal falaayaan, camalkoodu waa xumaaday. Macnaha Rabbi wuxuu leeyahay marka waxay rabaan daahirkoodii si loo rumeeyo junno iyo gaashaan in la dilo ama la ciqaabo ama khaladaadka ay galeen lagu qabto ay uga gaashaamanayaan ayay ka dhigteen dhaartoodii waay. Munaafiqiinta tilmaamahoodii ay ka mid tahay. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, aymaanahum, dhaaryaalkoodii, junnatan, gaashaan oo ay isku celiyaan, ay uga gambadaan in la dareemo xaqiiqada arrinkoodii, beenta iyo baatilka ay wadaanna la fahmo. Fasaduu, way celiyeen oo way leexiyeen, annaasa, dadkii, can sabiilillahi, jidka allay ka leexiyeen ay ka celiyeen waay. Innahum ayagu saa'a, waxaa xumaaday, maakii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, inay camal falayaan. Dalika biannahum aamanuu, daalika arrinkaas oo munaafiqnimadaa ay ku dhacday iyo xumaantaa ay sameeyeen iyo arrintaa lagu haysta, daalika arrinkaasi haabitun, waa sugnaaday, biannahum ayagu aamanuu, inay rumeeyeen sida daahirkaa, uma kadib kafaruu, ay gaaloobeen baatinka waay. Daahirkoodu iimaankay qaateen, baatilkiina kufri ayay ku qaateen, baadidii ayay hanuunkii ku badasheen oo hanuunkii iska dhiibeen, markaasay baadi qaadeen. Fatubica, waa la daboolay, calaa quluubihim, qalbiyadoodii, fahum ayagu marka laa yafqahuuna, fahmi maayaan xaqi. Wax ay galayaan iyo qalbigooda hanuun galaya iyo khayr soo gaaraya iyo waxay wacyigelinayaan iyo waxay weeleynayaan iyo waxay ku hanuunayaan midna ma jirta, ayuu Ilaah yidhi. Marka daalika arrinkaas oo munaafiqiintu marka inay sidaa yihiin oo beenaalayaal yihiin oo fadeexaysan yihiin, haabitun, waa sugnaaday, biannahum, bisababi annahum ayagu aamanuu, inay rumeeyeen, uma kadib kafaruu, ay haddana gaaloobeen oo ay ka laabteen islaamnimadii. Fatubica, waa la daboolay, calaa quluubihim, qalbiyadoodii, fahum ayagu marka laa yafqahuuna, xaqi fahmi maayaan, dib danba xaq u arki maayaan, maadaama markuu u cadda ay diideen. Waidaa ra'aytahum, markaasaa Ilaahay tilmaamahoodii weli noo sii bayaanina. Qaar haddii tilmaamadu naloo sheegay, aayaddanna si fiicanay noogu sii tilmaamaysaa. Waidaa ra'aytahum, haddii aad aragta, Nebi Allow, munaafiqiinti, tucjibuka, waa ku cajabgelinaysaa, ajsaamuhum, jiryaalkoodii, jirkooda iyo muuqaalkooda iyo shakligoodu waa xasan, aada u wanaagsan, aada u fasiixsan carabkoodii, dad maaragta qurqurxoon ah, jismigooda iyo muuqoodu waa ku cajabgelina waa. Wain yaquuluu, hadday dhahaan, tasmac, dhegaysatidaa, liqowlihim, hadalkooda. Hadday dhawaaqaanna codkoodu macaana oo fasiixsana, si fiicanaad u dhegaysanaysaa. Kaannahum, waaba ayagoo, khushubun, qoryo tiirar ah, musanadatun, la tiiriyey. Yaxsabuuna, waxay u maleeyaan, kula sayxatin, qayladhaan kasta, calayhim, korkooda. Hum ayaga ayaa alcaduwu, cadow ah. Faxdarhum, ka digtoonaaw, ilah yidhi. Cadow ayagaa ah, lugooyo idinla jecel, iska jiroo ka digtoonaaw. Qaatalahum Allahu, Allaha lacnade. Annay kayfa, sidee, yu'fakuuna, xaqa looga iilay? War sidee xaqan looga leexinah oo looga dhumiyey? Inkaar qabayaasha balaayada waay. Rabbi si fiicanuu noogu tilmaamaa, wuxuuna leeyahay muuqaalkoodu wanaagsana, afkooda aftahansana oo fasiixsana, markay hadlaanna dhegtaad u raaricinays aftahanimada iyo fasiixnimada iyo balaaqada uu ku hadlaayo iyo haddana ninkarmeednimada uu hadlaayo. Markaa muuqiisa aad aragtana waa ku cajabgelinaa, laakiin saasay tahay waa kuwa daciif ah, kuwa liita, kuwa argagaxsan, fuleeyaal ah waaye. Kaannahum khushub, qoryo iyo tiirar la taagtaagay oo meel iska taagan oo kale waayu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo la tiirtiiriyey ayay la mid yihiin waay. Maxaa dhaca? Fuleynimada ay qabaan, qayladhaan kastoo soo yartay, shanqar kastoo timaado, ayaga inay haysatay aaminsan yihiin, ayaga inay korka ka saaran tahay aaminsan yihiin. Hadda Ilaahay wuxuu leeyahay marka waxa waaye sidii tiir khashaba oo la jamciyo, khushub lagu jamciyo waaye. Waa tiirar la tiiriyey oo meel la isaga tiiriyey, tiir maaragta aan surayn oon geed ku dheganayne meel saan loogu tiiriyey, ee haddii saan loo taabto soo qalloocanaya, iska dhacaya waay. Saasay lamid yihiin oo waxay galaan ma jiraanaana la leeyahay. Marka waay qayladhaan kastoo soo yeertana waxay u haystaanba ayaga korkoodu inay tahay. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim, qayladii timaadaba ayaga korkooda ayay u maleeyaan. Waxay isleeyihiin adinkaaba laydin haystaa. Wixii soo yeera waxay leeyihiin annagaa naloo jeedaa. Ha ku sirmin marka muuqooda iyo sawiradooda iyo qaabkooda iyo inay maaragtay marka mujeedaa hadaladooda, waxaasoo dhan ha ku sirmin ayaa Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta Rabbi ku tilmaamay ee cajaa'ibta la waay, waxa ay galaan ma lahane. Markaasaa qayladhaan kasta inay ayagu ku socotay usu haystaan. Wixii yimaadaba waxay isleeyihiin annagaa naloo dan leeyahay, waana la Fahmay kaartadeena la ogaaday fulaynimo daraaddeed waay. Ilaahay wuxuu yidhi cadow dhab ah ayagaa ah, ayagaa cadownimo ku dhammaystirmay. Ka digtoonaa oo ka gaashaaman, ka gaashaama ayuu ilaa yidhi. Allaha lacnada ayagoo hadda in naxariista Rabbi Allaha ka fogeeyo. Maxaa xaqa looga leexiyey? Xaqa iska cad see looga leexiyahay uga dhumaan? Kayf siday u dhumayaanay duurka uga baxayaan waay. Waidaa ra'aytahum, haddaad aragto munaafiqiinta ayuu Ilaah yidhi, tucjibuka, waxaa ku cajabgelinaysa, ajsaamuhum, jirarkoodii, muuqoodii waayo suuradahoodii. Wain yaquuluu, hadday hadal dhahaan, tasmac, waad dhegaysanaysaa, liqowlihim, hadalkoodii macaantiisa darteed. Kaanahum ayagu waase ayagoo, kaanahum waaba ayagoose, khushubun, tiirar ah, musanadatun, la tiirtiiriye, yaxsabuuna, u malaynaya, kula sayxatin, qaylo kasta, calayhim, dushooda. Hum ayaga ayaa alcaduwu, cadowgii ah. Faxdarhum, ka digtoonow. Qaatalahum Allahu, Allah lacnadoo naxariistiisa ka fogeeye. Anay kayfa, sidee, yu'fakuuna, xaqa looga leexshaa. Waidaa qiila lahum tacaalow. Weli tilmaamahoodii waa noo socdaan, qaybahan iyo qaybihii dambena darsigeena kalaan kusii sharxi doonaa. Halkaa inoo jooga darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.